Madaxweyne Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, oo ka hadlay markii ugu horeysay si public ah arrinka Julian Alvarez, Nico Williams oo kala doortay Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal cidda fiican waqtigan kubadda cagta, Michael Olise oo haysta rikoorka ugu badan ee koobka adduunka, haddana waa ciyaaryahanka ugu liitaa lagu leeyahay. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Reer Fanai oo Argentine u daateen, falanqeeyadii iyo legendskii reer Fanai dhammaantood waxay ka sheekeynayaan kulanka Argentine iyo Ingiriiska. Dhammaantoodna Argentine waxay bilaabeen durbe inay ku boosaan meediyaha. Waxaa kula wadaagi doonaa Oscar oo sir weyn kasoo qarxiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, Julian Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. War weyn ayaa soo kordhay. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogna, waxaa ka codsanaya muuqaalkan inaad like ku bilowdo, subscribe-ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe ku soconaa. Haddii aan bilowno Nico Williams, Nico Williams ayaa la weydiiyey: ka waran, yaa fiican Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal inta lagu jiro koobkan adduunka? Ma aha historyga, taariikhda ma aha. Labada ciyaartoy isku da'maa moogta. Mbappe weyn oo Mbappe 2017-kii ayuu soo galay saaxadda, yacni kubadda cagta, kooxaha heerarka waaweyn uu soo galay, laakiin Lamine Yamal 2020 wixii ka dambeeyey uu soo galay, 2023-dii meelahaas umaleyna, 22-dii inuu soo galay umaleyna Lamine Yamal. Marka da weyna u dhexeysa, marka ugu yaraan 8 sano ilaa 7 sano oo kale aa laga weeyaa ninka Lamine Yamal ah. Marka sida awgeed waxaa la dhahay, koobkan adduun intuu socdo, waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican, Lamine Yamal mise Mbappe? Nico Williams wuxuu ku leeyahay, dabcan Mbappe waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee adduunka ku leeyahay, yacni wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiicnaa ee soo maray kubadda cagta, laakiin Lamine Yamal waa kan ugu fiican kubadda cagta waqtigan ku leeyahay. Luis de la Fuente, tababaraha xulka qaranka Spain, oo cadeeyey in Lamine Yamal uusan haysanin performancegii lagu yaqaanay. Tusaale ahaan, Lamine Yamal wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee weerarka marka la joogo kubadda cagta. Lamine Yamal wuxuu ahaa mid khatar badan, halisyo badanna u geysta difaacyada isaga kasoo horjeesta. Saawada ogeen horyaalka La Liga, saawada ogeen Champions League, wuxuu ahaa ciyaartooy movementigiisa aad iyo aad u sareeyo, moment player wax la dhahana yacni uu ku ciyaara Lamine Yamal. Laakiin koobkan adduun markii uu bilaabanaya, markii heerka group stageka laba game la dheeli ayaa idin sheegay, waxaa idin dhahay Lamine Yamal koobkan adduun performancegiisii saxda ah lama imaan karo, sababtoo ah Yamal dhaawacan ayaa saameyn doono. Sababtoo ugu weyn waxay ahayd in season uu ku ciyaaro Lamine Yamal dhaawac. Muuqaalada dib ayaa u raaci kartaan oo waa soo daawan kartaan. Weliba hadda Luis de la Fuente, tababaraha xulka qaranka Spain, ayaa banaanka keenay xalay ka hor kulanka caawa ay Faransa la dheli doonaan. Shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay in Lamine Yamal uusan arkin Lamine Yamalkii uu yaqaanay oo xirfadda badnaa oo yacni maanta dhan soconayay, Lamine Yamalkii dhinaciisa laga baqanayay, Lamine Yamalkii xariifka ahaa inuusan ku arkin koobka adduunka ayuu xalay si public ah u sheegay. Laakiin intaas wuxuu raaciyey, Lamine Yamal wuxuu ka tagi doonaa, waa huwa 100% dhaxal yacni oo aad iyo aad u weyn ayuu kaga tegi doonaa koobka adduunka, ayuu dhahay ninka Luis de la Fuente ahaa. Rodri oo fariin u diray ninka Lamine Yamal ahaa, Rodri wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal ma aha inuu welwelo isaga, tusaale ahaan in yacni uu stageyada ka welwelo, xulka wajaha ka welwelo, cidda yacni lagu soo barbardhiga uu ka welwelo, yacni gudaha garoonka ka welwelo ma aha Lamine Yamal. Sidoo kalena ma aha inuu markasta hadhadlo. Tusaale ahaan, hadalkan Rodri wuxuu u muuqdaa mid Lamine Yamal pressureka loogu yareynayo, maxaa yeelay Yamal waa ninkii dhahay Faransiiska haddiiba ay jiraan cid ay ka baqayan waa anagoo Spain ah. Calaa itixaal, hadalkaas hadal weyn waay. Faransiiska ma aha xulalka qaar maaha. Faransiiska wax waa xul awood badan waay, haddii ay noqoto dhanka yacni isheeg ciyaartoydii, hadday noqoto dhanka kubaddaba iyo dhanka weerarkaba, waa xul khatar badan waa Faransiiska oo ay adag tahay xataa in la joojiyo. Saas awgeed marka Yamaal maadaama uu wajahayo Faransiiska, waxaa la diidayaa isagoo hadda Yamaal performance ugu fiicnaa uusan soo bandhigayn, haddana waxaa la diidayaa in yacni pressure adag oo kala kulmo. Spainna dhankaas haddii laga qabto oo travel passkaas iyo dhinacaas fursadaha laga soo abuuraya haddii mar laga qabto, Spain waa ku days walaalkii, garabkaas kale wax makaa jiro. Yarka Nico Williams ah dhaawac waay, waa fahantiin umaleynaya. Marka khadkaas dhexana inay wax ka sugaanay noqonay. Hadda Spain ma aragteen oo goolasha yacni ku yar 90-ka iyo meelahaas wax dhalinaysa Mikel Merino imaanaya, ma arkin oo adinka. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay isfaham waaga ka jira weerarka Spain. Tusaale ahaan, Yamal inta ciyaarayo iyo isheeg ninkii Ferran Torres oo xagga ciyaarayo iyo weerarkan Oyarzabal ciyaarayo, saddexdood isfaham mala. Torreskaas wax malaha, Oyarzabal waa gaabiyey, Oo finishingkiisii yani uu ku bilowday malaha. Lamine Yamalna yani driblingkii awoodda badnaa ee travel passka ma laha, ee leen kala soo jabsanaya ma laha. Taas waxay keentay marka Spain goolasheeda inay yaraadaan World Cupka. Laakiin xulka qaranka Faransiiska waxay wataan Olise, waxay wataan Mbappe, waxay wataan Dembele, waxay wataan Doué. Afartoodna garoonkay kusoo wada bilaabanaya. Keebaa istaajin doontaa? Keebaa celin doontaa? Dembele intuu ka imaana, Olise dhexduu yani kusoo galaa, Barcola miya ama isheeg Doué intuu ka imaana. Mbappena finishing waay, finishing plus driblingno isku darsaday Mbappe, boxkan caadi usoo jabsanaa. Marka dhibaatadaas dhanka weerarka lagu fiican yahay Spain ayay hadda waxay u raadinayaan xal, kaasoo ah yacni in Lamine Yamal aanan wax pressure la saarin. Unai Simon, goalkeeperka xulka qaranka Spain, asna isagoo pressure ka yareyna Lamine Yamal, wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooy ugu fiicnaa maanta aan arkay, sababtoo ah Yamaalkii aan naqaani maanta ahayn tababarka ku arkay. Waa qayb ka mid ah fariimaha uu dirayo De La Fuente. Wuxuu dhahay Yamaalkii ugu fiicnaa ma ku arkin koob adduunka. Rodri muxuu dhahay Yamaal uma baahna inuu hadlo si uu caddeeyo wuxuu yahay. Unai Simon marka wuxuu rabaa pressureka iyo movementiga xulka qaranka Faransiiska inuu dilo rabaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan maanta tababarka ku arkay Lamine Yamaalkii saxda ahaa. Marka waa dareemi kartiin maho, Lamine Yamal dhaxal ayuu kaga tegi doonaa, wax badan ayuuna ka qaban doonaa koobkan adduun, ayuu ku leeyahay ninkii Unai Simon ahaa. Marka intaas laga imaado, reer Fanay ayaa waxay u daateen xulka qaranka Argentina. Reer Fanay waa taqaaniin dadkan FC Media waay, media gurigood waay. War wax yaraa waxaa lagaaga dhigaa wax weyn. Hadda fiiri, Bellingham laba gool dhaliyay, inkastoo Bellingham uu khatar yahay oo performances laisku haysan. Bellingham kii Borussia Dortmund uu ciyaaraya aan aragnay, calaa itaxaal ayaa waxaa lagaaga dhigaa wax weyn. Twitterkaa geli, Bellingham Ballon d'Or winner aa luu leeyahay. Haye, Bellingham is the best player aa luu leeyahay. Haye, Bellingham is the best player of the world aa luu leeyahay. Reer Fanaye FC Media, war mediahan kubadda cagta ka hadlo oo dadka buubuuniyo oo horyaalka shido, Ingiriiskay ka imaadaan dhammaantood, Ingiriiska waa jaahad afkay furteen. Ninka Gary Neville ah iyo waxaa isqabteen Aaron Wert. Aaron Wert wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaa ii muuqato sinfo aan ku garaaci karno xulka qaranka Argentina uu kuleeyahay. Maxaa yeelay waxaan jaa arkay uu kuleeyahay Argentine inaan ka fiicannahay annaga, haddii aan gool ka dhalino Argentine waa ku dayso uu kuleeyahay. Gary Neville baasha sii qaatano, wuxuu ku leeyahay Argentine waxay soo galeen meeshii ay ku hari lahayd hadda, sababtoo ah Argentine ma difaacan karaan goolasha, annagu waxaanu nahay kuwa difaacan kara. Qadhax ahaan haddii la dhahana annagaa ka fiican Argentine, haddii la dhaha professional countryna annagaa ka professionalsan uu kuleeyahay. Maxaa yeelay horyaalkooda cidna ma garanayso, horyaalkeenana waa kan ugu fiican adduunka. Haa, waa garaaci doonaa iyaga, ayuu kuleeyahay Gary Neville. Yarkii Joe Cole ahaa asna wuxuu iska soo jaray Argentine iyo Messi waxay imaadeen meeshii ay ku ooyi lahaayeen hadda oo ay ku barooran lahaayeen, meeshii ay ku hari lahaayeen ayay imaadeen. Maskax ahaan, jir ahaan, intaba waan dareensanahay in Argentine aan reebi doono, maxaa yeelay Argentine waa ka fiicannahay annaga, haddii aan ka dhalinana waa ku daayeen Argentine oo kuleeyahay. Waxaan u socnaa inaan qorno taariikh iyo taariikh. Ar mala joogo, ar Ingiriisow mala joogo. War waxaan football waa maa ka joogtiin? War football ka hor lama ha hadlo, haddaa saa u hadloosiin hadhow waxaa ka baqaa 1-0 in lagu jiidan ka baqaani, 1-0 in lagu jiido, wash in laga siiyo, in laga xirtaa ka cabsanaa ani. Maxaa u hadasheen inay naga imaato aa ka baqaya arig jooga. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Joan Laporta, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta Julian Alvarez. Wuxuu ku leeyahay Laporta, dabcan Julian Alvarez waa mid kamid ah ciyaartooyda aan rabno innaga inaan kusoo kordhino kooxda ku leeyahay. Atletico Madrid dalab ayaa u gudbinay, laakiin dalabka wuxuu yahay ilaa hadda maysan arag ayaga. Dalabka waan ka sugaynaa jawaabtooda, laakiin waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno arrintan. Annagu rabitaanka dadka kale kuma shaqeyno. Waxaanu nahay Barca, go-aanka annagaa iska leh oo ciddaa soo qaadanayna go-aankeeda anagaa leh ee media kama hadleen oo kale waano. Anaga meediyaha iyo waxay qorqoraan shaqa kumaliin oo kale waa. Meediyaha dada isku diraan mogta adi oo kuwii Real Madrid iyo Bayern iska horgeey waa meediyaha. Isla Julian Alvarezka naftirkiisa waxaa soo gashay kooxda Arsenal. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa rabta inay riixdo yacni saxiixa Julian Alvarez. Aad iyo aad ay u rabtaa kooxda Arsenal Alvarez, waxayna kusoo biirtay tartanka loogu jiro Alvarez. Waxay ogaatay Arsenal in la fududeeyey tartanka loogu jiro Alvarez, laakiin Arsenal kuma rabta Alvarez wax ka badan 90 milyan. Arsenal shaxaaday rabaa inay wax kusoo qaataan.
War 90 milyan Atletico Madrid ayagaa ku siinayaanba, Alvarez iska dhaafay ku dhahay. Alvarez le iska dhaaf, 90 milyan qaado, ayagaa ku dhahayo. Daacistaan ayagaaba lacag diyaar la eebo, adina meelaha waxaa la taagan tahay 90 milyan ka badan ma rabno. War Atletico Madrid 100 plus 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 plus, 130 xataa ma rabaan, 150 wixii ka koreeyo. Shaxdan Real Madrid iyo waxaa degay iyo madaxweynaha Almeni loo dhow Atletico Madrid isla degeen. 150 adi igu soo dhufaa waa kaa diidaa. Kooxda dhow imaanaysa 150 wixii ka koreeya le gorgortan aan ku galno. Shaxdan mar horaa la degay. Dadkan waxay rabaan inay Alvarez ka qadiyaan. Barcelonadan hadda ujeedaan naftirkeeda waa in 150 milyan wixii ka badan ee gorgortan ku gasho. Waa Barcelona 150 markay miiska soo saarto, plus gunooyinaa jiro iyo dhadhac kale. Shaxda mar horaa la degay, adinkana 90 milyana meelaha la wareegeysiin. Maxaa idinka yaa gadanaysiin? Gyökeres ma soo qaadanaysiin? Waxbaan soo qaadanaysiin? Isheeg, Trossard ma soo qaadanaysiin? Miss Martinelli keensanaysiin? Muwaalantiin Alvarez soo qaadanaysiin? Atletico Madrid ka soo qaadanaysiin? Haddana daacishta indha adeeg ayagaa dhaleenbo, gurigood waa indha adeeg. Yarkii Oscar ahaa oo xalay qayb ka mid ah podcastkiisa a idil wadaagay ayaa hadda podcastkiisa meesha ugu xiisaha badneyd banaanka keenay, isagoo soo qarxiyey kooxda Barcelona macalimo Xavi Hernandez. Haddaba mar 2021-dii Barcelona xaaladii dhaqaale ee ugu xumeed ee gashay, weliba serious dhaqaale xum u gashay Barcelona, ee xataa ku sigatay Barcelona inay gebigeedba burburto. War adi weligaa ma aragtay kooxdan Barcelona awooda badan aa ujeedid oo Lamine Yamal haysato hadda, oo ciyaartooyda ugu fiican Pedri haysato, ciyaartooyda ugu fiican kubadda maamuleyso, yacni laga baqaayaba oo 90-ka soo socota leh? Intee laga keenay? Meel fududba laga keenay. War ma aragtay adiga, saaxiibow, kaalno igu dheelno, kaal saaxiibo, salaxa dhiilo, kaal ii dheel, free igu dheelno. Ciyaartooyda Serie A Soomaaliya ma aragtay soonka markii la gaaro oo kale, ciyaartooyda Soomaaliya Serie A lacagay qaataan mogtahay? $50 loo diraa, $40 loo diraa, adi ilaa iyo $35 camal loo diraa. Waxaa laleeyahay kaale salaxa noo dheel, soonka kooxdan u dheel. Waaya lacagtaas lacag ka badan intii laga siiyey intaa dheelo. Ma aragtay alaabtaas oo kale? Kaale noogu dheelaa. Oscar wuxuu ku leeyahay Xavi ayaa ila soo hadlay, wuxuu dhahay muddo sanad ah qandaraas ila gaar, yacni kadibna 6 bilood, lixdaada bil ugu horeyso si free aan ugu dheel, cuntadaada iyo biyaha iyo quweyskaaga annagaa qabno, laakiin wixii qarashaad ah naga dhaaf. Waxay soo martay ku leeyahay xaalad dhaqaale midii ugu xumeyd, laakiin Xavi waxaa ku tixgeliyey inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa soo mara kubadda cagta, haddana xaalad ay ku xuntaa uu ku leeyahay. Sidaa awgeed marka waxaan ku dhahay waayahay, laakiin heshiiska wuxuu burburiyo ku leeyahay. Markaas waxay yihiin Barcelona maadaama ay xaalad dhaqaale xumo ku jireen Umtiti inay ka fasaxaan kooxda si loo diiwaangeliyo anigoo ku leeyahay, laakiin Umtiti ayaa diiday inuu ka baxo halkaas. Sidaas aynu ku burburay heshiiskii aan kugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, oo weliba 6da bil ugu horeyso aan ugu ciyaari lahaa lacag la-aan uu ku leeyahay ninkii Oscar ahaa. Adduunyu saan le walaalkii, adduunyadan maalinba si le waa adduunya, cid iska haysanayso habeeraata ma jirto. Kooxdii Barcelona ee aan naqaanay kubadda maamulaysa 2010. Luis Nani, halihii hore kooxda kubadda cagta Man United iyo xulka qaranka Portugal, oo ka hadlaya Cristiano Ronaldo iyo markii uu imaaday horyaalka Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay markii aan imaaday Ingiriiska waxaana gurigiisa nagu casuumay Cristiano Ronaldo in aan ku noolaano muddo bil ah ayuu ku leeyahay. Subax kasta Cristiano inta uusan aadin tababarka wuxuu aadi jiray yacni gymkiisa oo isaga khaaska u lahaa. Markaa ayuu keligii tababaran jiray. Isagoo daalan ayaa wuxuu aadi jiray tababarka kooxda ku leeyahay. Marka intaa laga imaado oo tababarka laga imaado, gurigiis waxaa ku yaalay yacni swimming pool weyn oo kuleeyahay oo dabaal loogu talagalay. Markaas ayaa Anderson wuxuu ahaa mid ka mid ah yacni kuwa ugu fiican dabaasha kuleeyahay. Markasta waa naga guuleysan jiray. Ronaldo isma dhiibi jirin, maantao dhan wuu sameynaya, wuu sameynaya, wuu sameynaya, wuu sameynaya, soo galowna leeyahay. Markaas soo galnana yacni ilaa uu naga guuleysto Ronaldo meel ba fariisi jirin uu kuleeyahay. Ronaldana ujeediin oo 90-ka rabo inuu dhiilo oo kooxdiisa hogaamiyo oo xulkiisa hogaamiyo oo wax walba inuu qabta rabaa ujeediin. Ronaldan meel fog kama imaan walaalkay. War dabaal haddii laga badiyo Ronaldo wuxuu ku leeyahay maanta dhan waa ku celcelinaa, war meel ma guuldaro maba qaadanayo. Waa sababta Ronaldo oo markasta guuldarooyinka u diido. Guuldaro dhan ma ogola ninkan. War dabaalaa laga badiyey, ninka ka badiyey Anderson waa Anderson oo hee xagga ay fadhiisiinayso. Maanta dhan waa la dabaalana, waa la tagaa, waa la soo noqnaa, waa la dabaalana. Markaa dabaasha uu fahmo soo gala hadda oo markaasuna soo kici jiray, soo geli jirna. Markaa soo galnana Ronaldo waa naga guuleysan jiray oo kuleeyahay. Marka isagu wuxuu ahaa markasta ciyaartooy jecel guulahu kuleeyahay. Habeenkii Ronaldo bareeja soo galno ama habeenkana laga soo badiyo, Ronaldo ma uusan seexan jirin oo kuleeyahay.
Wuu fikiri jiray: sidee bay ku dhacday in aan bareejo galno? Sidee bay ku dhacday in anaga kooxda wax u qaban weyno? Sidee bay ku dhacday inaan kooxdan guul u keeni weyno? War habeenkii oo dhan bareejana way dhibtaa Ronaldo, guuldarana way dhibtaa, uu kuleeyahay ninkan Nani ah. Waana sababta hadda Ronaldo oo uu yahay ciyaartoy joogtay in ka badan 20 sano performancegiisa kubadda cagta.